Haddaba reer Jabuuti haddii aan nahay, Soomaali weyn marka ay noqoto Xamaraabi baan u naqaanaa. Xitaa goboladan calamada leh gebi Soomaali weyn waxaan u naqaanaa reer Xamar, Xamaraabi ayaan u naqaanaa. Anagu waxaan nahay dad, maad aragtay, luqadda Soomaaliga iskuulka nogulama dhigo, taariikhda Soomaaliga nolooma dhigo. Dad waxaan nahay halka Soomaali ahaaneed dee taariikhda Soomaaliga anada waxba ka fahmayn. Maanta haddii ka sheeka laga yidhaahdo, midh aan ka sheekayn karo ma jirto. Marka waxaan anagu ka aaminsanay Xamaraawida dad cabsiya, walaalkii dilay, dhagaraysan, gacanku dhiigla-ah, sixirka yaqaana. Xaafadda aan deganahay markuu qof Xamaraawiya uu soo galo waa las ururini jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Guriga reer Xamar baa soo galay, is ilaaliya." Gabdhaha waa loo sheegi jiray, halkaa ragga Xamaraawiya kareysta guriga, wayna sixrayaan, wadankoogii bayna geysanayaan, lugtaa lagaa xidhay, waxaa lagaa dhigay xoolo, maalintii xoolaad ahaan, habeenkii maxaybaad ahaan. Adiga cabsi cabsi oo kale ayaa nooga sheekeyn jiray, oo meeshuu Xamaraabi uu joogo manu ag joogsan jirin. 2000 Jabuuti waxaa lagu caleemisaarayay madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa imiday Jabuuti Xamaraabi, odayaal calool waaweyn, wiilal qurqurux badan oo labisaad qurux badan, Maraykanka ka imida, Yurubaha ka imida, dad waxaa imiday de VIP ayaa imida wadankii Jabuuti. Waxaana la dhihi jiray, "Is ilaaliya." Wallahi waan ka cabsoon jirnay. Gabadha uu nin Xamaraawi guursaday, jacayl buu u guursaday, anaga nagama dhaadhicsanayn. Gabadha caynkaada ahaa nin Xamaraawiya guursado, Xamar buu la aaday amba Yurub buu la aaday, amba gabadh Yurub joogto reer Jabuuti hadduu nin Xamaraawiya guursaday way sixran tahay. Waxaasaa naga dhaadhicsanayn markii hore, laakiin alxamdulilah Soomaali weyn waxa ay tahay waan ogaanay, alxamdulilah. Marka waxaa jirayay xaafadda aan deganahay fanaan waxaa gelayay la oranayay CD. CD wuxuu ahaa nin wanaagsan, dadka xiriiriya, jaarka og, salaan kula dhaafeen, maxaadaana dad badan xitaa walaahi xoogiisa qoodin jiray. Nin wuxuu ahaa aanade laga sheekeyn karin oo bilaa-aadantinimada xambaarsan buu ahaa CD. Markaa CD Xamaraabi buu ahaa. Xamaraabi baa u iman jirtay, Xamaraabidaa u iman jirtay baan soo yaan baranay. Xamaraabida waxay ka dhigantay CD baana baray xaafadii aan deganay. Wuxuu qabayay fanaanadeeda Roodo Daahir ayuu qabayay. Markaa CD wuxuu yahay iyaan anaguna Xamaraabadii kale iman jirtay ka aaminsanayn inay dad nadiifa ay yihiin, dad fiican inay yihiin iyaan ka aaminsanayn. Inkastoo haddana dee markaa la arko nin Xamaraabiya dib loo guranayay, laakiinse waxaan ka aaminsanayn cabsi. Markaan de CD baranayna waxaan ka aaminay dad, maad aragtay, de saaxiibo salaada, dad fiican, dad wanaagsan ayaan de ka aaminsanayn, ayaan aragnay. Waxaan soo aaday qurbaha. Qurbihii markaan imiday waxaa laygu dhahay, markaa la weydiiyo African ayaa ka tahay, waxaan ahay reer Jabuuti. Reer Jabuuti haa. Anagu waddankeyga waxaan ahay waddan calan leh, adduunka laga yaqaano, xitaa anaga dhaqankaygu adduunka galay yaa nahay. Laakiin marka aad tirahdo Jabuuti, dadku way hakadaan, badidooda waa la hakadaa. Qofkii maaragtay de mutacalima, dee maaragtay aqoon le mooyaane, dadka kale way hakadaan. Jabuuti, Jabuuti. Aniga marka waxaan ku dhihi jiray waxaan jaarnahay Etoobiya iyo Yaman. Ma oran jirin Soomaaliya ayaan jaarnahay, ma oran jirin, waayo Soomaaliya maskaxdeeda may soo geli jirinba. Wallahi Soomaaliya maskaxdeeda may soo geli jirin. Jabuuti waxaan jaarnahay Etoobiya, Yaman. Ha, waa la iska kay dhaafi jiray. Gabadhaydii weyneed waxay gashay iskuulka. Maadaama iskuulkii gashay, aniga waxaan saaxiib la noqday dadkii ciyaalkii iskuulka la dhiganayo hooyooyinkood yaan saaxiib la noqday. Dadkii hablihii dawa i wareysteen. Waxaa laygu dhahay, "Nimcoy, halkay kasoo jeeda? Afrika ayaad ka tahay?" Markaasaan dhahayay, aniga waxaan ahay reer Jabuuti. Jabuuti halkay ku taalaa? Jabuuti waxay ku taalaa Etoobiya iyo Yaman baan jaarnahay. Haa, Etoobiya. Dadkana Etoobiya xoog u garan. Etoobiya, haa, Etoobiyaan jaarnahay. Maalin maalimaha kamida gabadh baa igu tiri, "Nimcoy, halkay kasoo jeedaa?" Jabuuti. Jabuuti halkee? Waxaan nahay Etoobiya iyo Yeman ayaan jaarnahay. Luqadeed ku hadashaabay igu tiri. Eeg, waa gabadh ciddan u dhalatay. Luqadeed ku hadashaabay igu tiri. Soomaali. Soomaali baa tahay? Haa, Soomaali baan ahay. Wallaahi markay Soomaali baa tahay markay igu tiri, waan soo booday. Haa, Soomaaliyaan ahay. Markaasay igu tiri, haa, Soomaali. Aniga markaan gurigii imid waxaa iga dhaadhacday, dadkan maxay kuu garan waayeen, waddankaaga u garan waayeen? Meeshu khaladka uu ka jiro ayaan gartay. Markii dambe waxa aan bilaabay in aan dhaho, aniga waxaan ahay Soomaali reer Jabuuti. Way i fahmi jirin dadku. Nimca Afrika iyaad ka tahay markaa laygu dhaho, waxaan dhahaa waxaan ahay Soomaali reer Jabuuti.
Markaaba dadku way isoo saarayaan. Markaasaa reer Jabuuti halka calankaasaan haysana, dadka halkaasaan hay, laakiin shanta Soomaalana la dhaha. Markaasaan u macneeya, markaasay dadkuna gartaan inaan Soomaaliyeed aan hayna. Anigu iskartaa in aan Soomaali nahay. Reer Jabuuti waan garanaynaa oo waan dhahnaa Soomaali baan nahay, laakiin waxaa meeshii aan soo hormarinaynaa reer Jabuuti baan nahay. Reer Jabuutigii dadka maaragtay aqoonta sidaa lahayna ee dee mutacalimiinta aan ahayna, ajaanibka wadanada kale ma soo saarayaan. Qof mutacalimo dee waxbarto adduun ka warhaya unbaa soo saari kara. Jabuuti lama soo saari karo, dadka kale ma soo saari karaan. Markaan waxa aan gartay oo naqiinsaday inuu calanka buluugu uu yahay jisigeyga, asalkayga, qabiilkayga dhan ee Soomaalida inuu yahay. Marka laygu dhaho iyaa tahay? Soomaaliya, reer Jabuuti baanahay. Dadka way i fahmayaan, anigii waan farxaya. Markii lagu fahmo, qofkii ku fahmo, ha macdaasatay, waad farxaysaa adigiiba. Wixii doonaa lagaa aaminsanaada, Afrikaana lagaa aaminsanaa, dad gaajoona lagaa, laakiin qofku markuu ku raado ha waddankaaba tahay, waad farxaysaa. Marka haddii aad sheegan weydo calankaa buluuga oo Soomaali baan ahay aad oran weydo, qofku garanay ma jirto. Waxaana rajeynayaa inaan madaragtay anakana wadankeygana inaan soomaalinimadeeda nala baro, iskuulka noogu dhigo luqada Soomaaliga. Soomaaliga maxaadan waxa aan nahay, meesha aan kasoo baxnay, meesha aan ka tafiirnay, calanka buluuga inuu yahay qabiilka dhan ee adduunka nagu yaqaanin. Haddii aan reer Jabuuti nahay, haddii reer Somaliland aan nahay, haddaan Soomaalida Etoobiya nahay, haddaan Soomaalida Kenya nahay, jisigeega ay adduunka unagu dee yaqiinsan yahay amba adduunka unagu garanayo waa calankaa buluuga. Calankaa buluuga haddii aad sheegan weydo, waxa aad tahay ma jirto. Wallahi shanta Soomaali calankaa buluuga haddii ay sheegan waayaan oo dhihi waayaan Soomaali baa nahay, markaaba qofka aad ka tirahda ajaanibka Soomaali baa nahay, maskaxdiisa maxaa u imanaya, kusoo degaya? Calankii buluuga. Calankii buluuga markuu kusoo dego, qofka wuu garanayaa. Marka asalkeenu, jisigeenu, qabiilkeenu waa calankaa buluuga. Calankaa buluuga qofna uma baahno, anakaa u baahan. Calankaa buluuga shanta Soomaaliyeed anakaa u baahan in aan dhisano. Allahu akbar, sadaqa Allahu akbar, la idaamaya. In aan dhisano, in aan dhowrano, inaan u ducayno, inaan maxadana daranyada aan kala dhawano, inaan mar kastiba calankaa buluuga maskaxdeeda, maankayga, guryahayga in uu surnaado qasab bay nagu tahay. Waa shayga quraatay ee adduunka nagu yaqaano, waa waxa waa calanka quraatay ee asalkeenu in aan nahay ay dee ka muuqato ee qabiilkeena ah markaan Soomaali nahay.
50 sano oo isku dayayeen dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo bulsho ahaanba inay ay doorsamaan mise inay ku dhex milmaan dadyooga kale, still way milmi waayeen. Waxay isku dayeen ayagoo xitaa dal ah oo aanan ahayn maanta sida maamul goboleedyada Soomaaliya laga kari la'yahay: war jooga dhulkiinna, war dadkiinna ku dhex jira, war dhaqankiinna waa dhaqan Soomaaliyeed, dadkiinnana waa dad Soomaaliyeed ee ku dhex jira, laga kari waaye. Iyaga oo maanta dal ah, 50 sano oo isku dayaan inay ka dhex tagaan Soomaalida, intay ka guuraan Soomaalida dhaqankii iyo afkii iyo diintii iyo qaar ka mid a xitaa intay ka guuraan ay isku dayeen inay aadaan, waxa weeye ay noqdaan reer galbeedka, inay ku dhex milmaan, way u sahalmi weysay. Weliba waxay kala kulmeen cadiifad iyo sidoo kale fawaaxish fara badan bay kala kulmeen. Gabadhan dhalinyarada ah waxay kuu muujinaysaa inay ku leedahay: walaal macaan, soomaalinimada meel ka macaan oo maanta aad sheegan kartahay ma jirtee, soomaalinimada ku ekow. Waxay kaloo ku leedahay: walaal macaan, soomaalinimada waa wax lagu dhintaay, soomaalinimada ku dhimo. Haddaba hadda waa iska fahmi kartaa, waadna dareemi kartaa in soomaalinimada ay tahay marka shay markii dunida kale xitaa ay aan dhahno Soomaali baan nahay, shay laga tixgelinaya inuu yahay. Yacni luuqadaas aad ku hadlayso iyo dhaqanka adiga aad leedahay inaad ku faantaa inay adi muhiim kuu tahay, dunida kalese inay dhaqankaaga iyo waxaa weye ay aragtaay luuqadaada inay kugu tixgelinaysa. Ogow ayadana gabadha waa reer Jabuuti, waxay kolley fariintan si dadban ugu diraysaa bulshada reer Somaliland ee laga kari laayahay: war iska dhaafa nimankan koofiyad yarta daba ordaysaane, war soomaalinimadiina ku qanca. War meel soomaalinimo ka weyn oo lagu qanci lahaa ma jirtee, soomaalinimo ku qanca, laga kari laayahay. Haddaba ka waran Jabuuti oo dal ah ayaa dunida kale markay tagaan ay leeyihiin luuqadee ku hadashaa? Markii la waxay leeyihiin Soomaali. Yani waxaad dareemi kartaa marka in soomaalinimadu ay tahay marnaba xitaa Jabuuti ayagoo dal ah Inay weli ka guurin, xitaa weli ay yihiin dad u baahan iyaga maanta Soomaalinimo dad u baahan inay yihiin. Haddaba marka fariintaas kolley reer Jabuuti inay qaataan ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xiyaan kulmi doono, adaan kaaga tagaya muuqaalka waan gaarsiiya.